Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey ayaa haatan lagu soo warramayaa in la isfala saarayo. Iiraanna markaas diyaarada ay u dirtay, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, Israa'iil ay ku wajahan yihiin. Israa'iil ayaa shacabkeeda iyo weliba ciidamadeeda militariga heegan gelisay. Ruushku ma u hiilin doonaa Iiraan hadday xaaladdu khalaaraato? Maraykanku Israa'iil garab ma siin doonaa? Labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, khilaafka u dhexeeya ee Nairobi lagu xalin lahaa in lagu xaliyo la doonayey, warqaddii ka soo baxday iyo waxa uu salka ku hayaan eegi doonaa. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa nala jooga. Waqtigiisa uga mahad celinaynaa. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Libaaxa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aad umahadsantaa, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijkan ku xiran, iyagana salaan diiran oo kaliya laaba ayaan salaamayaa. Aniguna waa dhow.
Intaas iyo labada injineer hawada kuu soo marinayna. Marka hore, Iiraan iyo Israa'iil dagaalkoodii inuu bilowday ayaa saxaafadoo dhan ay sheegaysaa, laakiin si weyn weli uma qarxinin. Xaggee wax marayaan haatan?
Runtii meel khatara iyo halis baa la leeyahay, oo waxaa la sheegayaa hadda saacadihii ugu dambeeyey in madaxweynaha Maraykanka uu kusoo noqday Aqalka Cad arrintaas aawadeed. Waxaa la sheegayaa markab la qabsaday, waa la sheegayaa, oo Israa'iil ay lahayd, maarata Iiraaniintu ay kaxaysteen, hawada uga soo degeen. Waxaa la sheegayaa oo kale in, ma garanaysaa, warar hadda soo baxay ay leeyihiin droniskii maaragtay Iiraan hawaday kusoo jiraan baa la leeyahay. Ogowo, Iiraan iyo Israa'iil waxay isu jiraan dhul ahaan markii la qiyaaso ilaa 1000 mayl bay isu jiraan, oo adigu 1700 oo kilomitr dhul mataqaanaa ayaa lagu qiyaasaa inay maaragtay fogaantooda ay kala tahay. Taasna waxa weeye way ku adkaanaysaa Iiraan inay halkaa weerar ka soo qaado. Waxay u baahan tahay howlo fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la ogaado meelaha ay marayaan droniskeeda. Hadda waddamo badan baa u dhexeeya, hawada waddamada iska soo marayaan, waddamadaasu siday maxay ka yeelayaan? Israa'iiliinta lafteedu waxay maalmahan ba leeyahay waxay dhoolatus ku samaynayeen qaabka ay maaragtay kusoo burburin lahaayeen warshadaha nuclearka iyo warshadaha waaweyn ay leedahay maaragtay Iiraan leedahay runtii. Laakiin haddaad u fiirsato dagaalkan, dagaal Netanyahu uu rabay weeye, in muddaa buu raadinayey. Waa og yahayoo dagaalkan hadduu dhaco oo in ay maaragtay wax la isweedaarsado, waa loo soo hilinaya, waa siduu aaminsan yahay isagu. Maraykanku kama marnaanayo meesha, waana sheegeen Maraykanku haddii dagaal dhaco inay cidda ay la safarayaan ay tahay maaragtay Israa'iil. In xataa waxaa laga yaabaa maraakiibta Maraykanka laga weeraro. Waxaaba ugu dhowba oo uga dhow Israa'iil maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee jooga gacanka Carbeed jooga, oo jooga mataqaanaa Persian Gulfka jooga, oo Indian Oceanka jooga ayaa laga soo weerari karaa, laga soo saldhigga weynaa Diego Garcia mataqaanaa Indian Oceanka ku yaala. Meelo badan baa laga weerari karaa. Waxaa jiroo kale iyadana xiriir hoose oo ka dhexeeyey waddanka Azerbaijan iyo Israa'iil. Azerbaijan lafteeda waa laga soo xaduud bay la leedahay Iiraan, waa laga soo weerari karaa. Marka waxaad u malaysaa Israa'iiliintu inay fursado badan haystaan, meelo badan oo ay Iiraan ka naafayn karaan. Laakiin Iiraan haddana way ku qasbanaatay kulle iyo kulle kadib markii la weeraray, weerarka gardarrada ahaa ee lagu qaaday maaragtay qunsuliyadda oo ah meelaha dagaalka ka caagan, in ay jawaab celiso. Haddii kale aysan jawaab ka celin arrintaas, waxay loo arkayaa daciifnimo iyo in maaragtay mar walba la booqan karo, oo xataa maaha gobolka keliyahe, xataa xaafadahooda lagu booqan karo. Dad baqay baa loo arkayaa. Waxay niyadda usii dhisaysaa Israa'iiliinta. Laakiin Iiraan baa laga rabaa inay dharbaaxo xanuun badan ay ku dhufato Israa'iil. Haddayse ku dhufato, su-aasha iyaduna meesha taalla waxay tahay, sidee maxay samayn doonaan talow Maraykanka iyo NATO? Maxay samayn doontaa Iiraan? Ma lagu gooban doonaa? Ma laisugu tegi doonaa?
Haddiise laysugu tago, saad hadalkaagaba ku furtay, ma ka heli doontaa taageero Ruushka? Ruushku inuu taageero Iiraan waa ku qasban yahay. Ruushka iyo Iiraan iyo China waa isku qasban yihiin, meel lagu kala haran lama joogo. Waxa weye, haddii kale waxay noqonayaan saddexdii dibi oo midba marbaa meel lagu cunaya, mid midna nimanka maaragtay waa lagaga awood badan yahay, oo runtii xag military hadday noqoto iyo xagda dowlado fara badan wey. NATO keliyaha waxay tahay dhowr iyo 30 dal. Marka runtii waktigu u hiilin maayo Iiraan, sida aniga kolley aragtida iiga muuqata marka aan qiyaasno xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo xag military intaba. Markaa qiyaasno, runtii waktigu u hiilin maayo Iiraan. Iiraan waxa weeye, waxaad og tahay xataa xiriir fiican inaanay lalahayn waddamada Carbeed ee deriska yihiin oo u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil. Israa'iiliintaaba xataa kaga fiican baa laleeyahay. Waxa ay dadka qaar aaminsan yihiin in maaragtay Maxamed bin Salmaan uu u ogolaado xataa inay shidaalka kasii qaataan, soo noqodkana kasoo qaataan, oo diyaaradiisu halkaa ka dagaal galaan. In mataqaanaa layskuma hadlayn karo, oo mataqaanaa Imaaraadka layskuma hadlayn karo. Waddamadaas waa waddamo aan lahayn siyaasad degan oo meel loo soo raaca leh ma ay lahaa. Waa wax daqiiqado isku bedeli kara haddii xaraarad ay kulul ay timaado, dharbaaxooyin laysdhaafsado. Waa wax mataqaanaa fursad loo heli karo in Iiraan si fiican loo cuuriyaamiyo. Inkastoo Iiraan waddan sahlan aysan ahayn, laakiin difaaceeda iyo wax iska dhicinteedu waa xadidan yihiin, halka kuwa kale ay haystaan fursado fara badan oo mataqaanaa meelo aan ognahay iyo kuwa dahsoonba ay ka heli karaan inay wax ka naafeeyaan.
Injineere, Iiraan haddii ay dagaalkan hadda sida diyaaradahan sii socdaa ay dhab yihiin oo dagaalkaas sidaas ugu qarxo, Iiraan, Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo isku xulufo ah, Shiinihiiyo iyada aada ugaga fog, iyo Shiinaha iyo Ruushka oo hub inay siiyaan ay u badan tahay, Ruushka gaar ahaan oo doonaya inuu proxy warkii ka socdo iyo xulufadiisa oo isticmaalayeen Ukraine inuu ka argoosto, ilaa xal intee leeg ayay garab siin karaan Iiraan oo ay markaa iska caabin kartaa weeraradaas uga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka?
Runta markii laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo, awood fara badan oo Iiraan lagu taageeraa meesha kama muuqato. Ruushku wuxuu mataqaanaa la daalaa dhacayaa dagaalka Ukraine oo runtii jiitamay. Inta uu sii jiitamana ay maaragtay Ruushka laftoodu ay leeyihiin maaragtay taageerada faraha badan ee reer galbeedku ay siinayaan Ukrainiyiintu ay wax isaga difaacayaan siima socon doono. Wuxuu naawulayaa Ruushku in taageeradaas maray noqotaba ay mataqaanaa ay qallali doonto oo waxaa lasoo daadguraynaya istaagi doonaan. Taas lafteedu wax laysku hadlayn kara ma aha, oo taageerada sida loogu hagar baxay iyo dhaqaalaha la geliyey maanta reer Yurub iyo America ma joogaan meel ay ka noqdaan, ma joogaan meel ay taageerada Ukraine kala noqdaan, ma joogaan. Dagaalku socdaahuna waa dagaal Ruushka iyo NATO u dhexeeya, maaha dagaal mataqaanaa wax ay 2 asbuuc buu kusoo jari kari lahaa amaba waa isdhiibi lahaayeenba mataqaanaa ama heshiis bay ogolaan lahaayeen hadday yihiin reer Ukraine. Laakiin waxa ay ku dhaqdhaqaaqayaan, ay ku qaylinayaan, ay ku faanayaan oo sawaxankooda meel walba laga maqlayahay waa dhaqaalaha faraha badan, waa hubka xaddhaafka ah iyo mataqaanaa taageerada hagar la'aanta ah oo loo furay, jeebabkiina loo furay, maqaasiinadii hubku yaallana loo furay, warshadihiina dib loo wada cabeeyey si ay wax soo saarka kordhiyaan oo rasaasta iyo aysan u kala go'in. Marka runtii Ruushku halkaas gacmihiisu waa xiran yihiin, waa ku adagta meel kale inuu de qoryituur, inuu mataqaanaa dhagaxyo tuuriyeeyo waa wax dhici kara, laakiin awood uu maantay ku difaaco Iiraan kama muuqato. Asagaaba difaac u baahan oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay rasaasta iyo sawaariikhda iyo Iiraan lafteeda ka qaata, oo Korea, North Korea ka qaata, oo Chineska mataqaanaa technolojiyada iyo inuu sawaariikh cusub sameeyo xataa wuxuu u baahan yahay machine toolska casriga ah ee lagu mataqaanaa qalabka electroniga ah ee microga la yidhaahdo u soo saara. Taas weeye tan mataqaanaa Asaga laftiisa gacmaha kasii xiraysa oo tiisa ku mashquulsan. Chineska kuu soo haray, Chineska waaba hareeraysan yahaba. Maalin dhaweeto waxaan maqlaynay dhoolatus iyo waxaan maqlaynay in laysu keenay Chineskii, ma idhahda Chinese, ma Japan iyo Philippine iyo Maraykanku inay maaragtay meesha isugu yimaadeen baddaas Pacifica ah oo culays fara badan halkaa laga saarayo Chineska. Chinesku dhinac walbaa laga degay. Dhinaca koonfureed waxa weeye waxaa ka degay Ingiriiska iyo waddanka la Australia iyo Maraykanka oo halkaa isbahaysi ka abaabulay. Waxa weeye dhinaca kale waxaa lagu cabaynayaa India oo ay dhul fara badan isku hayaan iyo deegaano aad u fara badan isku hayaanoo khilaaf soo jireenuna ka dhexeeyo ayaa halkaa laga cabaynayaao. India saad la socotaba waxaa loo furay Maraykanku beec mushtarki iyo wax walba u furay, asagoo doonaya inuu ka soo gooyo kooxahan BRICS la yidhaha ee Ruushka iyo Chineseskaba ka soo gooyo. Runtii India maantay waxay joogtaa maraqeeda, muufadeedii maraq baa ugu dhex dhacay. India mataqaana xaaladeedu xaalad heer sarahay maanta maraysaa. Marka aad istiraatiijiyada guud eed eegtid, markaad eegto geopoliticska, sida uu Maraykanku iyo reer galbeedku ay u degeen badaha caalamka, khaasatan Asia, runtii way adag tahay in maaragtay cid difaacda Iran, inay iyadu isdifaacda mooye in cid kale soo bixi doonto way adag.
Waaya engineer, haddii aynu Iiraan cududeeda military iyo difaac haysto, waxaynu ognahay inay haysato gantaallo gaari kara meel kasta oo Israa'iil ka tirsan. Israa'iil waxaynu ognahay diyaaradaha F-16ka iyo inay haystaan iyo F-15ka oo diyaaradaha halaag oo wacdaro ka dhiga goobaha dagaalka. Hadday labadooda keliya noqoto, Maraykan iyo Ruush aysan soo dhexgelinin, xaaladdaas sawirka ka bixin karta?
Runtii haddii laysaga baxo labadooda, Israa'iil asbuuc baa lagu baabi'in karaa. Iran way baabi'in kartaa Israa'iil, eberay ka dhigi kartaa. Laakiin Israa'iil ood og tahay iyadoo caanaha iyo biyaha iyo rasaasta iyo agabka lala daba socdo, Xisbullah meel saari kari weyse, Xisbullah iyo mataqaanaa iyo Xamaas meel saari kari weysay. Horta Iiraan kuma aado mana ku dhowaa. Laakiin Iiraan khatar kalay leedahay, qodob aanan taaban bay leedahay oo aad halis u ah. Waa gobolka Bariga Dhexe, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Qatar, ha ka reebin waddamada kale ay ka mid yihiin mataqaanaa Kuwait, waddamadan mataqaanaa laisku yiraahdo maaragtay ha degan mataqaanaa Khaliijka laisku yiraahdo. Waddamadaas haddii dagaal bal xoogaysto, saldhigyada ku yaalla ee military ee Maraykanka Iiraan dhaafi mayso, wayna haysataa waxay ku burburin karto. Runtii anigu ismelihi Maraykanku inuu dagaal weyn meeshaas inuu ka dhaco inuu rabo, sababtoo dagaalkaasu burburka uu keeno ayaa ka weynaanaysa iyo qaxa iyo dhibaatada ka timaada ayaa ka weynaanaysa in maaragtay lagu difaaco Israa'iil. Waxaa dhici karta Iiraan inay dhowr xabo wax tuurtuurto in loo ogolaado, wax xadidan ay noqoto. Maalmahan oo dhanba waxaa lalahaa wadahadal baa Iiraan iyo Maraykanka u socda oo si hoose ah. Waxaa dhici karta maaragtay wax ay ku qanacdo oo ay saraakiishii laga baabiiyey kaga qanacdo inay inta ridriddo, Netanyahuna la yidhaahdo niyo waa isku aadin nimankaas, loo sheego yidhaahdo haddaad halkaas aaddo keliga ay hadhow kugu noqonaysaa. Waxaan isleeyahay Maraykanku wuu ka adagyahay Netanyahu, waa la qaban karaa, saasaan isleeyahay aniga.
Aad iyo aad, injineer, 100% waa mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa qodobkaas iyo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil halkaan ayaan kula soo socodsiin doona haddii lahayd. Injineere, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa wada hadallo ogaga socdaan magaalada Nairobi, la doonaya in la isugu soo dhoweeyo labada hogaamiye, kii hore iyo hadda madaxweyne Xasan oo jooga. Maxay isku hayaan?
Su-aal aad iyo aad u fiican wey, waana su-aal aad u adag. Maxay isku hayaan? Waxaan ognahay doorashay galeen 2012-kii, doorasho aad u kulul bay ahayd.
Shariifka waa lagaga adkaaday. Runtii halkaas wixii ka soo gaaray Shariifku runtii kama soo kaban, isagaa madaxweyne ah, kama soo kaban baan u malaynayaa. Doorasho kale haddana la galay, waa doorashadii Maxamed Cabdullah Farmaajo ku soo baxay. Shariifkaas oo gacmo maran buu ka noqday, musharax buu ahaa, aad iyo aad u gacmo maran buu ka tegey. Ku saddexaadaa la isugu yimid, Shariif maba soo dhowaanba, booska afaraad buu ku haray iyo shanaad wuxuu ahaa maaqaane. Waxaa muuqata marka, maadaama Shariifka guuldarrooyinkaas isdaba joogga ay soo mareen, in uu dagaal maaragtay ku qabso ku qadi maysid ah inuu ku qaaday madaxweyne. Sababtoo ah wax cajiib ah waaye in qodobada qoraal la yiri Shariifka soo saaray, qodobuu yiri ayaan isku haynaa. Waa cajiib waaye. Soomaaliya oo marxaladda hadda ay taagan tahay aan ognahay, annagoo og dood dastuur inay taagan tahay, annagoo og dood arrimaha dibadda oo Etoobiya inay taagan tahay, annagoo og dagaalkii Al-Shabaab inuu taagan yahay, oo maaragtay iyagana aad og tahay hadda tii ugu dambeysay oo ahaa maaragtay weerarkii lagu qaaday SYL. Runtii xataa aad maqlayna hadda Maraykanku inuu lahaa Soomaaliya lama aadi karo, dib loo cusboonaysiiyey xayiraadii maaragtay amniga Soomaaliya aad looga dayrinayo. Annagoo waxaasoo dhan og in maaragtay Shariifka uu hadda faraqa ku dhigo Xasan Sheekh, aan runtii dad badan oo siyaasadda u dhiga darooga arrin maaragtay la fahmi kari la ayaa waaye. Saddexda qodob haddaan xoogaa kala taataabano soo qaado. Shariifku wuxuu leeyahay Xasan iyo anigu waxaan isku haynaa arrimaha dastuurka. Arrinta dastuurka arrin waxay ahayd baarlamaanka taalla. Shariif waa ka ololeeyey, wuu soo noqday, waa kii baarlamaanka yimid. Ka horna doodii dastuurkan Xasan wuuba ku casuumayba, oo Shariifka keliya maahee madaxda hore oo dhan waa laga kala geliyey. Wax kastaba ha laysku diido, arrinta waa laga talageliyey. Ta loo yeera Xamar laysugu tegey, waa laga hadlay. Waxaan ogeyn haddana in, ma garanaysaa, dib haddana laysugu soo noqday oo in baarlamaanka oo ah cidda gacanta ku haysa dastuurka laga dhex ololeeyo. Taasna waa lagu guuldarraysa sida muuqata, oo afartii cutubo horeba meesha waa la mariyey, iyagoo joogaa la mariyey. Qodobka kale ee uu Shariifku sheegayo waxa weeye, qodobkaas wuxuu ugu magacdaray siyaasadda iyo mustaqbalka. Su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, waxa Shariifka gooni arrintan uga dhigay oo aan siyaasiyiinta kale aysan qayb ka ahayn maxay tahay? Sababta isagu gooni, weliba waxaa layidhi, mataqaanaa, iyagoo labaduba hal beel ka soo wada jeeda inay beeshoodii laysu gar dhigtay. Waa sida hadalku ka dhadhansaday dadka meesha, waa beesha Shariif iyo Xasan Sheekh oo dee beel weyn ah oo qoomiyad baa la yidhahdaa, qoomiyadda Mudulooda la yidhahdaa, in ay maaragtay iyagoo weliba xataa haddiiba arrin reer la gelinayo oo siyaasaddii uu Shariif rabo inuu shaar reereed usoo gashto, dee waxay ahayd inuu mataqaanaa Caliyaale iyo meelihii la tegi jiray ee maaragtay beesha ku shiri jirtay maaragtay uu la tago oo waddanka gudihiisa lagu shiro, laakiin in waddan dabadeed lala aado. Og mataqaanaa Xasan Sheekh hadda kahor waxaa jirta arrin uu ka hadlay oo beel ku shiraysay Nairobi, uu yidhi maxay dalkooda ugu shiri waayeen, maxaa dal shisheeye geeyey? Su-aashaasaa hadda soo noqonaysa. Maxaa Xasan Sheekh iyo Shariif ku kalifay in ay Kenya la yidhahdo shir beeleed baa lagu qabanaya? Maxaa keenay arrimahaasu? Arrimo xataa dhaawacaya weeye nidaamka dawliga ah, dhaawacaya weeye. Arrimo waxa weeye cid walbaaba beel bay madaxweynaha beel buu ka soo jeedaa, beeshiisa waa la shiri karaa, beelaha kaleba waa la shiraa oo xildhibaanada beel ahaan loogu yeertaa, beelaha waxaasoo dhan waa la samayn karaa, sababtoo waa beeluhu dee waddanku beeluhu ka kooban yahay, dowladnimaduba waa ayaaba beela ka koobanoo magac beelood waana lagu yimaadaaho 4.5 waxa la yidhaha meesha lagu yimaadaa. Waxa mushkila ma laha, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu beelaha la shiro, laakiin maxaa keenay in waddan shisheeye laisla aado? Su-aashaasi Su'aal runtii u baahan weeye tafatiraad dheer iyo inaan ogaano mataqaanaa arrimo saa'id aan ka ogaano waxa kalifayba in la aado Nairobi oo la yidhaahdo laba madaxweynihii hore iyo madaxweynihii fadhiyey oo isku beel ah inay yidhahdaan maaragtay arrimihii dalkan ka hadlaynaa. Qodobkaas waa qodobka siyaasadda iyo mustaqbalka. Sheekh Shariif wax uu gooni u leeyahay ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Wax beelu leedahayna ma aha, waa wax beelaha Soomaaliyeed oo dhan wada leeyihiin, oo haddii laga doodayo u baahan in beelahoo dhan maarata ay present ahaadaan oo loo yeero oo laga doodo. Isagu hadda nin jagahayana ma aha oo laleeyahay mataqaanaa waxaase u igmaya ama cid u soo igmatayba aysan meesha ka muuqan. Qodobka ugu dambeeya oo ah khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Sheekh Shariif federaalkana ma matelo, Puntlandna ma matelo. Puntland waxeeda ayadaa taqaasay u dooranayso. Kuwa ka cod dheer asaga oo ka mataqaanaa indha adag oo ka dagaal badan oo mataqaanaa dhalada u jabsantaha jooga Puntland. Waxaa jooga bahalkii Deni oo Xasan Sheekh waxay isku hayaan aan dhowr jeer halkaan uga soo hadalnaa jooga. Marka sabab uu Shariif hadda inta beeshii qowmiyaddii dhammeed ee Muduloonto isugu yeerto oo yidhaahdo arrimaha federaalka iyo ka dhexeeya Puntland aan ka ninka loo igmado taas inuu ka hadlaa waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif maaha. Sababta uu ugu dhegan yahay marka iyada lafteeda waxay rabtaa in runtii aad iyo aad loo fiiriyo lagana hadlo. Marka runtii meesha waxaa muuqata in maarata kursigii hadda laysku haysto oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay isku haystaan. Waxaana muuqata sida uu Sheekh Shariif uu soo dhigay baraha bulshada in laysku afgaran waayey. Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii, kursigu laba qof ma wada qaado. Xasan Sheekh Maxamuud baa mandate haysta 2 sano iyo bil iyo bara haatan. In lagala shaqeeyo wixii dowladnimo ah, wixii ummaddu ay wada leedahay lagala shaqeeyo, isaga la toosiyo, dowladnimada la adkeeyo, xilli aynu ognahay xaaladda dowladda dhexe iyo dowladaha jaarka u dhexeeya, arrimaheena guduhu ay aad u qariban yihiin, dagaalkii Al-Shabaab weli u taagan yahay, rabaan inayna baabi'iyaan. Labadaas sano bal inta doorashadu kasoo dhowaanayso in dowladda laga joojiyo juqajuqaynta oo ay caga dhigato, ma waysan ku habboonayn?
Cabdixaafidow, waxaa la yiri, wuxuu yidhi ninkii libaaxa qur-aanka ku akhriyay oo ninkii alamtarana soo dhaaf. Anigu sida ka muuqata dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Shariifka alamtarana soo dhaaf. Runtii waxay ahayd haddii tala waa leeyahay, madaxweyne hore weeye, sharaf iyo cisuu mudan yahay, talana waa leeyahay inuu maaragtay inta Muqdisho yimaado, madaxweynaha ballan ka samaysto, la ballamo, la fadhiisto, tala bixiyo. War halkaasaa dulduleel ka jira, halkaasaa waxaa in laga toosiyo u baahan. Laakiin arrimihii maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ay isku hayeen, khaasatan Puntland iyo Soomaaliya, dowladda federaalka ay isku hayeen, iyo arrimihii maaragtay mucaaradka iyo madaxweynuhu isku hayeen, inuu Sheekh Shariif keligii inta isu soo mutaxo, beeshiisii dhex tago, u yeero, yidhahdo ninkan maaragtay miiska la iisoo fariisiiyo, anuu arrintaas waa yar qaraartahan qabaa, dhadhan fiican ma leh. Laakiin madaxweyne Shariif waa leeyahay talo, waa leeyahay inuu maaragtay aragti buu leeyahay, aragti weliba waafiyo wuxuu leeyahay loo soo istaagoo la dhegaysto, laakiin waa inay wixiisu aragti ku ekaadaan iyo tala bixin ay ku ekaadaan, ee maaha inuu kursiga kula dhego Xasan Sheekh. Xaq uma laha. Kursiga waa lagu soo tartamay 2 sano ka hor ayaa waxaa lagu soo kala baxay teendhadii lagu soo kala baxay, ama teendhadii dib ha loogu noqdo ama Villa Soomaaliya ha laysla taga, 2 sanoo kale inuu sugto ayay cid kasta oo mucaaradahi, kuwa jooga iyo kuwa imaan doona iyo cid kasta oo dan siyaasadeed kale mustaqbalka dalkan iyo hoggaanka, markaasaa looga fadhiya inay soo fadhiistaan oy maaragtay kambeynkooda bilaabaan, ay la yimaadaan hadday mataqaanaa wixii tala iyo tusaalaha ay hayaan la yimaadaan, ay maaragtay bannaanka soo dhigaan burhaantooda, ay ummadda cabsiiyaan, si ummaddu markaas Haddii doorasho qof iyo coda la qabtana loo doorto, haddii doorashadii dadbaneed la qabtana ay xildhibaanadooda shukaansadaan, iyadoo lagama maarmaan tahay xoogaa inay jeebka si fiican gacanta u geliyaan sidii caadada ahayd.
Injineer, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Injineerka waa u mahad celinaya sida quruxda badan oo u dhigay dhinac walbaba. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.